Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala, meel allaal meesha adduunka joogtaan Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Asxaabteyda qaaliga, saad iigu soo duceynaysiin ama aad iigu hambalyeynaysiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay dadka nagu cusub iyo dadka hore noola joogaba waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa idinkaga mahad celinayaa. Marka kusoo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, kole waxa yaroo aniga koley gurigeyga u sameysanaya baan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Waa ujeedi maanta marka waxaan wadaa casho yar oo xaajiga loo sameynayo. Meeshaas waa malo waxaan kusoo dubay bilaa saliid. Waa malo wax caadi ah oo sidii hore aan u qasay, wax calashaan different ah ma lahan, laakiin bilaa saliid baan soo dubay. Halkaasayto waxaan hadda isku soo dardaray saddex barbarooni oo kala nooce, in malayga gasaca iyo hilib yaroo shiidan, basal, kamsar caleen, in yaroo xawaaji ah. Bilaa saliid waa isagana, waa bilaa saliid, wax saliid ah kumaanan tibqinin. Sidaas dheecaanka hataa waa ka shubay, waan ka meeray malayga. Dheecaan uu leeyahay, qaar dheecaan leh, qaar aan dheecaan lahayn, laakiin inta badan dheecaan buu leeyahay. Dheecaanka waa ka meeray, digsi un baan ku shubay. Waxaan ku daray waa saddexda barbarooni. Haddana aan kugu soo celiyo: basal, kamsar caleen iyo malayga iyo hilibkii iyo in yaroo rosemary ah baan kor ooga shubay. Intaas waan kululeeyay, ma karinin, waan kululeeyay keliya, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas waxaan idin dhahay waa malo waxaan caadi usoo dubay, laakiin bilaa saliidaan dubay. Waa ujeediin, bilaa saliid baan dubay. Xabad ukun baan ku qasay intaasayt, afar xaba camal aan kasoo dhigay. Halkaasayto waa malaygii iyo hilib yaroo shiidan oo hilib geel ah oo ii haray. Intaasaan halkaas ku haystaa. Halkaas waxaan ku haystaa in yaroo saliida, bikeeri yaroo caano ah, bikeeri weyn ma aha, liin dhanaan, filfil, sokor yar, cusbo iyo khal. Khalna waa kaasaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan fikradeyda waaye, kan hadda cream ahaan baan ka rabaa ama mayonnaise ahaan baan ka rabaa. Waxaan hadda isticmaalaya unbaa u rabaa, saliidda ma badno, waa wax yar. Hadda cashadan unbaan oogu talagalay. Caanahana waa caano caadi ah, caanaha lo'da ah, Brookside-ka ah ama caano kastoo guri ku yaala. Caanaha Brookside-ka ani caanaha hore iigu yaalay baan waxaan kusoo daray caanaha budada ah oo hal qaada ah, waa soo cuslaysiiyey. Marka insha Allahu tacaala intaan hadda waa isku shiidaa liin dhanaanta, khalka, saliidda, waxaan waa isku shiidayaa. Waxaan noo marmarinayaa malawaxa, hilibkaasna kor baan ooga shubayaa. Saasaad iila soconaysin, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya dadka nagu cusub iyo dadka hore noola joogaba. Waxaan idin leeyahay thank you. Kusoo dhawaada, marka iila socda. Okay asxaabteyda, hadda waxaan kusoo shubay caanihii, qalqii, filfishii, in yaroo sokora iyo cusbo yar iyo xabadii liin dhanaanka. Qalka laba qaado, qaadada cuntada aan ku cuno labadeeda. Marka waa shiidayaa ilaa muddo 10 minute oo kale aan shiidayaa ilaa ay iga cuslaato. Saliidda kuma badinin, hadda un baan isticmaali rabaa. Marka waa kaas, saasaa iila soconaysin. Waa ujeedin asxaabteyda, saasaan u shiifayaa. Marka 10 daqiiqa camal baad shiidaysaa ilaa culeys uu ka noqdo. Hadda cream ahaanaan ka rabaa ama mayonnaise, ninba si uu garanaayo. Okay asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa. Fikradaada leh wax ka keenso. Maasha Allah, halkaasaan kusoo shubay. Hadda mala waxaan marmarinayaa aftadaad qudaartaasaan ku shubayaa. Kan saan hadda haddii ku cun lagu dhaha xataa waa cunaysaa. Wax yaroo sokoraan ku daray, yaroo filfilaan ku daray, cusbo yaraan ku daray, khal yar, xabad liina. Maasha Allah, saliidda kuma badinin. Waxaana hadda sameynaya ama malawaxa ama qudaartaas kale aan rabo inaan malawaxa ku shubo, ma wax uu leeyahay oo saliida ma lahan. Saa calasha maadaama kan aan saliidda ku sameynaya, saasaan ooga dhaafay. Saliidda badan waa laga caafimaad fiican yahay. Mashiinkaas leen ku shiitay, howl fududeys. Kan fikradeyda waaye, mayonnaise ma aha, cream ahaanaan ka raba, laakiin creamka la rabayna ma aha. Alaabo badan baa ka maqan, insha Allahu tacaala. Marka hadda aan marmariyo. Okay asxaabteyda, hadda malawax halkaasaan soo saaray, hareeraha waa ka jaray, waa ujeediin, maasha Allah. Marka mayonnaise-kaana marinaya ama creamkan, ninba sida uu yaqaano.
Okay asxaabta, saasaan hadda usoo mariyay, maasha Allah, waa ujeediin. Saasaan korka ooga soo shuba, usoo mariyay, qudaartaan ku shubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waa kaasaa. Saasaan hadda aan ugu talagalay inaan isku waa duubayaa. Marka saasa iila soconaysa, qudaarta waa taasaa. Okay asxaabteyda, kii labaadna waa kaasaa, maasha Allah. Saan hadda hataa oo ku cun lagu dhaho, waa ku cunaya wallahi, maasha Allah. Udgoonkiisa iyo carafkiisa iyo macaankiisa uma maleysan kartid. Baalkaasaan caanaha iyo ka sameeyay liinta iyo khalka, maasha Allah. Marka asxaabta, saasaan oogu soo shubay, waa duubayaa. Marka waa ujeediinaan filaya, waa qudaartii. Qudaarta cusbo badan kumaana darin, adi iska qiyaas, maxaa yeelay kan cusbaa lagu daray, kan hoos cusbaa lagu qasay. Marka qudaartana cusbada badan ha iskaga darin, adiga le qiyaas, insha Allahu tacaala. Marka asxaabta, kii saddexaad oo ugu dambeeyay hadda aan kusoo shubay waaniskii ama kariimkii ama fikradeydii, asxaabta qaaliga, waa kaasaa. Okay asxaabteydii, mala wixii yaraa shuuta shuutees le adduunka lagu gaarayo, wax weyn ma aha, wax big deal ma aha, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa asxaabteeda, waa ujeeda wixii nafsadeeda qanciye unbaa idinkan idin qancinayo. Kariimkii yaraan samaystay waa kaas. Haddaad doontid, qofkii rabo ku darsan karaa. Wixii intaas kasoo hartay fridgekan gashanaya, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Saasaad iila soconaysiin. Waa kaasaa, quruxdaas macaanka uma maleysan kartid. Qofkii dhedhami ama cunaa og, adna iska baroobey, inta fiirisaa iska dhaafin, baroobey. Haddaa maanta hadlaysa, berri baa samaynaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dufun kuma badno, hilib yar, xabad malaay oo gasaca yarka ah, waxaas la isku soo shuutay shuutay, wax weyn ma aha, insha Allah. Inta baahan Allaha dherjiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Waa ka asxaabteyda, hal isu duceeyo, islaamka loo duceeyo, Allaha loo baryo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, insha Allah, saa hadda iigu soo duceynaysin ummadda baahan ee aan haysanin inuu Ilaahay meel kheyr qabta ka siiyo, aysan ka filanaynin. Inta haysatana Allaha uu u barakeeyo, insha Allahu tacaala. Saasaa marka waxaan idin u jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Saddex xaboo mala wax maxay naga tusaysa hadhiina, laakiin faa'iidada ku jirtaa ka badan. Casho kala xiran, maasha Allah, romanticna ah, runtaan idiin sheegayaa. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Dadka nagu cusub, gacmo furan. Kuwa hore noola joogay sidoo kale, subscribe-ka anaga masuugina, like-ga, share-ka. Waxaad iga faa'iideen idinkaaba iiga soo duceeya mar walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtiina la share gareeya, deriskiina, walaalihiina aan waxba aan intaa idinka taqaanin aanan aqoonin ama intaa idinka faa'iideen aanan aqoonin, insha Allahu tacaala ooga faa'iideeyo. Saas iyo waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Maqsuud Cooking iyo wixii soo wado, insha Allahu tacaala, haddii la nool yahay. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.